Walaalkeen Suubey iyo Cabdigacal aan ku marin lahayn dhulkii Naani ilaa iyo Kuraa Bardaha. Dadkii maanta beenbeen u malaynaya, bannaanka cad baa laiskugu imaaday, soo ma? Cabdigacal baan aniga u tanasule oo gambarkii MP-nimada Iile xaggiisaa nooga haray, asagana wuxuu oga haray walaalkii Suubey. Marka maanta saddexdeenna oo candidate-kaana ilaa iyo qoyska meeshan degan ilaa iyo cidda Qaasin ahayd, MP-geeda waa Maxamed Suubey. Marka annaga waxaa naga maqan Maxamed Mucus baa naga maqan, oo asagana sanada hadda hay dha, Allah caafiyo dha, laakiin isku tiim baan nahay. Sanadan waxaan rabnaa inaan dhulka gilgilno, gambarkiina Qaasinna inaan soo celinaan diyaar. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Mheshimiwa Cabdigacal.
Laga sugayaa qoraxdii baa nagu soo kululaatay. Meeshan waxaa weeye waxaa la joojiyey xamaasad iyo dhibkaas Cabdikariin hayo. Maanta waxaa arkaysin qabow baa soo dhacay, soo ma aragtid? Roob laa soo istaagay, roob laa soo istaagay. Suubey, roob laa soo istaagay. Ma maqlaysin? Waan duceeyey xalay. Waan duceeyey, waxaan leeyahay, Ilaahay uu Rabbiyow, tolkeyga dhib ka qaad. Maanta arka waa kaas. Ducadeena Ilaahay sheego oo tolka uu horaan idiin sheegay Qaasim Cabdikariim inuu fadhiiste, ani iyo walaalkay Cabdigacal inaan isku tanasulnay oo Maxamed Suubey u tanasulnay. Qaasim Cabdikariim baa waraaqda saxiixe, 98 oday baa u fadhiday. Marka ani ninka kale deref orodka ah kama hadlaayey, waxa uu leeyahay ninka asaga walaalkeena inuu Qaasim soo raaco meesha uu maray. Af macaan baanu ku leenahay, walaalow, qabiil meeshu ku dareera lagama haro. Adigana wiilkeenna baa tahay. Wax yaroo goosin aa goosato waxba kugu tari mayso. Annagoo halaha waxaa noogu dartaa, annaga wax noogu dari, annaga halaha noogu soo dar, aan wax ku noqono. Soo saas maaho? Tolkaadana faataxaha kugu maro, ha kuu duceeyo. Nin qiimo leh oo qalbigeenna aad ugu dheer baa ku dhalay oo weligaynan aanan hilmaamaynin oo la dhaho Cusmaan Rati oo aabbaheenna mar walbana u duceynaa. Marka waxaad yeeli qiimaha iyo magaca aabe ilaali. Intaa kadib, walaalayaal, waad ogtihiin ilmaheena inay fees la'aan yihiin, iskuulaadku waa kala rafaadsan, shaqo la'aan ay yihiin, oo kulli wax shaqo geyna ayna lahayn. Military baa la qori, booliis baa la qori, nin laga qaadan malaho, nin baa ka daba socdaa. Shaqooyinka dowladda sarena dad kalaa la qorayaa. War dowlad haddaada haysanin waxba matiin, Kenya waxa kama tihin. Yaa laba nin oo meesha soo socda ha ka aqbalina. Ma maqlaysa reer Naani? Nin kaloo meesha socdo ha aqbalina. Dadka idin dhex degan ee idinku dhex wadana la hadla, tolkooda ha soo raacaano. Maxaa yeelay dadka aad rabo Qaasim inuu dumiyo, berri hadduu wax ku dhaco annagu maa noola keeni, soo maho? War tolkiinna habaarkiinu idinku dhicin, tolku waa habaartamayaa. Tolka habaarku idinku dhicin. Intanoo makas oo rafaadsan oo ooyni oo maanta soo dareerte oo dowladnimo raadini, hee, liddi ha ku noqonin. Ka mid noqo oo dadki wax raadinaya noqo. Soo saas ma aho? Maxaa loo soo istaagaa? In tol wax loo qabto. Haddaad u soo istaagto tol inaad wax u qabato, tolkii go'aan buu gaaray. Nin hebel baa munaasabadda iskale buu yidhi, ninkaa soo raac. Ninkii diida tol waa nin asaga shaqsinimo wax u raadsanaya, soo maha? Annaga nin shaksi wax u raadsanayn kuura siini mayno. Nin tol u hoggaansami baan kuura siinaynaa. Tolka ninka isku raac baana kuura siinaynaa. Soo mayna maqlin? Reer Naaniga idinku waaba hadlateen, Cabdullahi Brown ani maa u hadli? Maya. Idinku hadlala. Haa, idinka shaqadiina, shaqada idinkaa iska leh. Idinkaa nii daaya taas. Soo maho? Ya. Taas idinkaa nii daaya. Marka waxaad yeelaysiin, tolkaygow, waa idin jeclahay. Midnimo ka shaqeeya. Wiilasha way wada fiican yihiin. Mudnaan unbay kala leeyihiin, soo maho? Nin xataa aan xumaata ku garanayna ma laho. Mudnaanta Maxamed Suubey baa la siiyey. Halka aan ku dareerno. Nin toosiga gabdhahayna lagu hayana banaanka laga maro. Haa.
Burraa baan aadaynaa. Adduunkaagana horumar buu gaaray. Beriga hore annaga markaan iskuullada dhiganaynay, waraaq inta la soo qoraa ayaa gaari loo soo dhiibi jiray, soo maho? Hadda internetka naga daawda maan Burra wax ka dhici doono. Ayar baabuuradana soo raaca. Hadda baabuur baa soo socota, soo raaca. Meeshaan tegaynaa barse weyn baa laga dhigi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Anigi salaamu calaykum. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Waa ogtihiin geedi socodka aan u soconno. Kolay waa fahmi kartiin waxay tahay inaan guddigeennaba ka midowno oon u wada shaqayno Qaasin Cabdikariin go'aankiisa oo ah Maxamed Suubey Geedi. Anigi wapi? Anigi wapi? Anigina nani? Anigina nani? Anigina nani? Aad u mahadsantihiin. Walaalkay Suubey baan u dhiibayaa inuu hal iyo laba dhaho geedi socodka inta kadib.
Inay kala haraan. Cabdigacal Maxamed Suubey buu tanasuulay. Qaasim Cabdikariimna shaahid buu ka ahaa, Cali Qaasim baa shaahid ka ahaa, Maxamed Qaasim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Reenaani baan rabaa inaan la hadlo. Reenaani, dhegeysta. Aniga duqi Qaasim baan ahay. Waxaan bedelay walaalkay markuu dhintay, Ilaahay u naxariistay, Cali Santuur, duqa lagu bedelanahay. Waxaan idin sheegi, Cabdigacal 3 sano u campaign garaynay, Maxamed Suubeyna 3 sano u campaign garaynay, Cabdikariimna wuu campaign garaynay. Soo saa uma ogtiino? Gulif u warqabaa baa la dhahay. Waxaan idin sheegi ma laho. Cabdikariin iyo Cabdigacal Maxamed Qaasin ayaa la rabay inay kusoo kala haraan. Cabdikariin wuu diiday. Maxamed Qaasim waxayna dhaheen, Cabdikariin annaka nagama tarsano, Aadan Qaasim baa wata. Maqlaysid? Maxamed Suubey iyo Cabdigacal way kala hareen. Cabdigacal wuxuu u tanasuulay Maxamed Suubey. Maqlaysid? Waxaa hadda la wado waxaa way adablihii qanjiro mawlid oo daruur u dhuumatay. Ninan hadduu rabo keligii inuu daaqo, Qaasim Cabdikariimna u gaajaysnaado, may dhici kartaa? Ya waxaasaa soo socda. Cadow badan baa jira oo Qaasim dhexdiisa. Reenaani, waxaad ogaatiin gambarkii magaaladan in loo soo kacay, gambarkii magaaladan MCA meesha Cabdulaahi u hayad waxaa la rabaa nin Aawdaq inuu ka soo galo. Rag Qaasim baana hawshaa ka shaqaynaya. Ma maqlaysid? Waxaan idin sheegi, annag Aadan Qaasim markaano Aadan Qaasim wax gambarkii Naani ka joogsan karo ma laho. Ma maqlaysid? Weliba khasuusan nin Cabdulla Aadan kama joogsani karo. Ninka Cabdulla Aadan ku wado inuu ka joogsado Naani oo rabo gambarkii Qaasim inuu siiyo Caawda waa cadowga Qaasim. Annaka waxaan rabnaa Cabdullah Brown safartan inaad kusoo celisiin, two term oga dhigtiin, two term, two term, two term. Wixii hoose oo reerkiina dhexdiisa Qaasimna annagaa ka shaqaynaynaa in Cabdullah loo daayo gambar maanta.
Cabdullah waa two term bilaa two term.
Annaka waan heshiine. Cali Qaasim baa shaahid ka ah, Aadan Qaasim iyo Maxamed Qaasim way heshiyeen. Ninka kaloo hadda ordahayo qotiso wadaayo, qotiso hadda shallaayta kuma jiri karno beri kastaba shallaayta inaan dhahno Qaasim Caawada annaka ugu badan, Burra annaka ugu badan, Faafi annaka ugu badan.